Maantana Habar Jeclo ayaa lagu wadaa dhaga hadal noocana oo la leeyahay Muuse Bixi hadduu ka soo baxo eeriyada Habar Jeclo waa la qabsanaya, oo Tukaraq baa laga soo dhaqaajiyey, oogna waa la wadaa. Muuse Bixi cidduu difaacaya waa ayo? Habar Jeclo 2000 oo sannadood bay halkaa taalleeyaa difaaci jiray. Goormay Muuse Biixiyo reer bari isbarteen oo is arkeen oo isyaqaaniin? Maxaa maskaxda maxal baa idinkaga jira? Waxaan leeyahay aflagaadooyinka iyo dabdarradaana waa la soconaa. Nabadda iyo colaadda halkaa haddii nabad laga rabana waxay ku xidhan tahay Boqor Buur Madow, Maxamuud Xaashi Cabdi, Xirsi Xaaji Cali, abwaankaa idin hor fadhiya ee ku jare, Suldaan Guuleed, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, ragga noocaas iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaalaha Faarax Biciide ee Axmed Faarax Biciide ayay ku xidhan tahay nabadda jiiddaasi. Ninkiis yidhaahde ka dulbood, haddaad ka dheer tahay ka bood. Haddii colaad laga rabana iyagaa go'aaminaya oo muddada daabkeeda haya. Wareer walowba halkaa degan tahay nabaddeeda iyo colaaddeeda gacantaaday ku jirtaa. Waa haddaad se jaaniskaaga qaadato oo garato oo roolkaaga isa soo taagto. Ina Biixi sankaasu uga daloolaa go'aankaa soo gaadhan. Qodob kale, Habar Jeclaan yaro taabanaya dhexdeeda. Habar Jeclo galbeed Garxajis daamankay ka dhunkanaysaa, Hargeysa way nabadaynaysaa, xaaladda way wadaan. Sababta ay nabadda bari uga shaqayn laayiin ma lai sheegi karaa? Sababta Habar Jeclo bari ay roolkeeda nabadeed ee degaankeedaasa oo buuxa ay u qaadan laadahayna ma lai sheegi karaa? Kala guri kari maayo Habar Jecle. Habar Jecle waxbaa isu muuqmuuqdee, waxyaabo badan baa isu muuqmuuqdee. Habar Jecle idinkoo isku duuban oo mida oo idinma kala guri karo, inkastoo rag idinkala gurayo waan ka xishoonayaaye. Habar Jeclooy, orda oo sidaa nabadda galbeed uga shaqaynaysaa nabadda barina uga shaqeeya, oo taceelaf weyn uga shaqeeya, oo taa Harti iyo Habar Jeclo dhexdooda la rabo in la gubo, ordoo Habar Jecloy ka shaqeeya idinkoo isku duuban. Idinma kala guri karee. Inaan idinkala guraa xabkaa iga fudud oo mid walba aan faraha ku fiiqo khaladaadka ku soo wajahan, laakiin waan ka xishoonaya oo wax badan baan diidayaa. Ee ordoo Habar Jeclay walayba fekero degaankaaga iyo waxa kaala gudboon, orodoo ku dhaqaaq. Weliba waxaan leeyahay Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, Maxamuud Xaashi Cabdi, xildhibaanada halkaa joogay reer bari, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Suldaan Guuleed, ragga noocaasee labeenta ah waxaan leeyahay war nabaddaa bari idinka idin sugaysaa. Wax aydaan go'aaminna wallaahi bilaahi tallaahi macal Muusabixi kuma dhaqaaqi karo. Xagguu haystayba? Tukaraq baa laga soo dhaqaajiyey, saakana oog buu taagan yihi. Halkuu haystay? Waa Muusabixi. Xaqiiqadeenna ha qaadan waayne. Taana halkaa i dhigo. Waxaan leeyahay waan ku raagiyey Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow ereyga uu yidhi shalay, Allaha kaa raalli noqdo maanu leenahay, taadaasay ku dhan tahay. Ninka nabad wax ka taraa colaad wax ka taraa. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan ka hadlayaa qodobka hubka Somaliland la soo degtay baan ugu dambaysiinaya. Waxaan ka hadlayaa dhulkan khayriyadda ee lagu wareegayo. Waxaan arkayaa khayriyad laleeyahay ilaa xalay waa la dumiyey, dowladdaa dumisay, way iibisay, malaha way cuntay, malaha sidan bay tidhi dowladdu dhadhaa khayriyadda. Haddana qof kastaan weydiiyaa markaan ku idhaaho dhulka yaa lahaa, wuxuu igu odhanayaa dowladda. Haddana waxay leeyihiin dowladdii baa dhulkii dumisoo loo malaynayaa inay cuntay. War dowladda madaxweyne kastoo yimi dhul dowladeed waa iibiyey. Dowladdu dhulka waxay u haysataa inay markay u baahato munaafacadsato, ama maguurto anfacaysa ha ka dhisto, ama ha kaashgaraysato hawl kale ha u qabto, ama ha ilaashato dayr ha ku xidho. Horta laba kala daaya, waa dhul dowladeed iyo dowladdu dhulkii waa iibisay. Waxaan leeyahay dowladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayaa khayriyaddaa dowladdaas hadba ninkii joogaa dowladda iyo dhulkeeda iyo waxba isagaa ka mas-uula. Hadduu iibinayo Hadduu kaashgaraynayo wax kale u siinayo, iyo hadduu kaashgaraysto jeebkaa ku shubto, intuba isagay u taallaa oo dowladdaasay u taallaa xilligaa joogta. Laba kala daaya, dhulka dowlad baale iyo dowladdii baa dhulkeedii cunaysa oo saad uga ilaaliso adiga layadaa leh. Dhulkuna faral dee maaha, meeshay sunne iska yaal maahae. Dee dowladdu markay u soo baahato dhulkeeda siday uga maarmi weydaabay u dhaqaysaa, siday kala maarmi weydo ayay u dhaqaysaa. Ama ha kaashgaraysato, ama shidaal ha soo siisato, ama gaas ha siisato, ama ha si wacan ha u dhisto, ama farsamo kale ha u beddesho, iyada ayaa ka mas-uula dowladdu dhulkaa. Ee waxaan leeyahay, waxba ha ku wareegina dhul dowladeed oo dowladdii lahayd shaqo ka qabsanayso. Waxba ha inagu sii badinina hadalkeeda, howlo badan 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 oo waaweyn baa inoo yaallay. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Waaye qodobka iigu dambeeya, dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay la soo degtay hubkii ugu badnaa, waxaanuu yaallaa dekedda Berbera. Kelmad beena ku dari maayo, balaayana dhiiri gelin maayo, mana jecliin cid la weeraro. Dekedduu yaallaa, Ilaah waa ogyahay. Waxaanaan idin leeyahay, war idaacadaha dhinaca ka raran waxba ha ka dhegaysanina. Idaacadda ugu wacanaad dhegaysan kartaa waa ta dhexdhexaadka ah ee khaladkaagana kuu sheegta, wanaaggaagana kuu sheegta. Dowladdaasi hubbay la soo degtay, hubkaasi dhowr waddan buu ka yimi, inkastoo ilaa halkaa aanan socon karayn. Dekedduu iminka yaallaa oo dibaddu u soo bixi doonaa maalmaha inagu soo socda, waana la rari doonaa. Waxaan leeyahay, haddii la rabo in lagu weeraro Sool, waxaan leeyahay war raalli kama nihin, war ma ogolin, war meeshaa waxba nabad wixii lagu waayo colaad lagu heli maayo. Dhiig daatayna intii ha inoo noqdo, laakiin dowladdu hubkeeda ha la soo degto oo dhulkeeda iyadu say odhanaysa iyadaa taqaan, oo ciidamadeeda ha dhisato oo waxeeda ha isku habaysato, waa sax. Laakiin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland kuma taageeri doono inay beelaha bari wada yaalla ilaa xuduudka intaa dherarka leeg inay dab dhex dhigto oo laga fadhiisto. Weliba hadal waa runkamarayste, Habar Jeclo Galbeed waxay ku dadaalaysaa in halkaa bari dagaal laga rido, Habar Jeclo barina soo qaxdo, dabeedna gobollada kale magan ku noqoto. Haddii meesha dagaal ka dhaco, cid kastaa ha gacan sarraysa, qax baa bilaabma. Habar Jeclo Galbeed waan yaro taabanayaa, waxay aada ugu dadaalaysaa markaad u fiirsato kooda baraha bulshada jooga, kooda meelaha kale ka hadlaya, waxay ku dadaalaysaa oo ilmayaxaasta qubanaysaa u badan tahay in bari dagaal olole laga rido.